Challenge keento.
So far laakiin meel fiican baa maraysaan, isu soo gaagaabiyeen.
Waxaan siinayaa guddoomiye Ciraan siinayaa su-aashii ahayd degmo ma ku leedahay hoos timaada. Dee ninkan horta dhiib waxoogaa u yar khaldan yahay. Horta ninkan aa gacayto inaad waxbaa kaa yar khaldan.
Adna weydiinaysa, anaaba kula yaaba.
Anigu imikuma duba xasuusay su-aasha inaadan heer gobol maha gacayto oo degmada Burcaa laysku haystaa. Waxaad tirahdaa xaafad ma ku leedahay degmada Burco gudaheeda lasku
Samatarow, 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 qolka adaaloo dooda qaybinaye. Gebigeeduba gobolka Togdheer wax degma ahoo Habaryoon is leedahayba waxaa jira Ood Weynaa jirta haddii lagu xisaabayo degtoominkii hore. Xaaji Saalax ma degma?
Gacayto inaadan heer gobol laga
De wax badan baa isku qasaysaa. Midda kale, MP local governmentka iyo MP parliamentka kala saara. Wax badan baa isku qaldaysaan. Baashii waa badhaa haddii kale
Baa isku khaldan ba ninkan dib ugu celin. Ninkan waa gacayto waxaan mooday nin kare laakiin
Ilaa reerka waa yar kor looga saara daba ninka.
Horta isaa inoo sharaxaysa ninkan la yidhaahdo gacayto.
Eeg, afarta magaalo ee ugu dad badan Habar Yoonis waxa weeyaan Oodweyne, Xalxalis, Duruqsi iyo Rinyo Xidho. Waa sida runtaa moogta oo mid waliba intaasoo tuulo xukunta. Wixii markii hore waxay iska ahayd kaftan xaraabaysi bay ahayd. Kii maayar ka noqdaa oo nin Habar Yoonisa Burcoe.
War Samatar ninka la dhaho.
Ma Duruqsi baan kuula, Duruqsi, Duruqsi. Dhegeyso, Horta socda, laakiin bal caydana iska ilaaliya.
War ma maqashaa? Hello, hello, hello. Ma maqashaa?
Bal gacayta siina dawad dhamaysa cawaala.
Kelmadaasaan fahansiiyay inaan kan baad kelmaddaa ka dabagenaya. Degmooyinku saddex bay u kala baxaan. Waa degmo eeya, eeda waa Hargeysa, Burco, degmooyinka waaweyn, Ceerigaabo. Degmo biya, biidu waa Gabiley, Oodweyne, Caynaba, kuwa noocaasa. Degmooyinka siida waa Duruqsi, Xaaji Saalax. Saa u fahan, saa u fahan inaad markaa degmooyinka siida heer qaran way diiwaangashayiin oo kabkooda ay qaataan.
Sida Somaliland samaysay berigii hore, A iyo B baa jiray.
Si toos u garanaysid.
Eeg, eedu waxay ahayd caasimadda magaalo madaxida.
Bal waa dhamaysay.
Weli waa qaldantii.
Ma horta inaad ninkaa ku siinayaa sanad sudaadaaba ku xigi doonay.
Anaa inii saxaya.
Ninkan gacayta waxaad noo saxdaa saaxiib, adoo naga raaliya. Haddeer waadna jiirso, waxaad tiri degmo. Degmo kama hadlini. Burco waa degmo, waa golaha deegaanka laysku haystaa, maaha heer baarlamaan. Golaha deegaanka Burco, degmada Burco gudaheeda kasoo baxaan. Marka magaalada aad doonaysa maxay tahay aad na weydiinaysaa? Ma tiraahda?
Degmada Burco kama soo baxaan, degmooyinka gobolka o dhan bay ka soo baxaan baarlamanku.
Xildhibaanada golaha deegaanka miyaa degmada Burco laga dooran?
Deegaanku dee wuxuu ka soo baxaa degmooyinka Burco dhan buu ka soo baxaa oo ku jirta degmo goboleed gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Ood Weyne kuma jirto, laakiin Xalxalisow ha khaldamin.
Waa gobol baa la idhaa, laakiin waxa ku jira sida caadiga.
Baarlamanka unbaa Oodweyne ka soo baxa, waayo iyadaa local government leh, iyadaa maayir gaara leh.
Me sida xaafadaha yar sida Kaba Dheere oo kale.
Saa u fahmi.
Warni anaa Warni xaafada maaha.
Sida Kaba Dheere iyo
Aad iyo aad, Ceelbilcille inta ku dhow dhow Burco ayaa local governmentka u codeeya. Saas oo fahma wixii.
Sax sax, meeshaas ku
Hadalkaysiina adeer Sabatarow.
Gudoomiye Cirab sida suldaanada.
Gacayta siiya, gacayta, gacayta, gacayta siiya, waa laga dhex galaya.
War ma saxa hadalka?
No, uu qaatay in adeer anaa qaadanaya in adeer hadalka si uu qurux badnaado mur yara gal.
Waa saxaya, balsuu hadalka sida loo
Maxaad saxdaa? Maxaad saxdaa? Xaggaad u wadda xitaa annagu waanu u wadnaayo, waanu kula dhigaynaaba balyarashu.
War isku daaya waaye.
Waa ka daba tegaya. Eeg. Ninka Samatar la dhaho.
Horta niyow
Ilaadan waxaa jira gobolka Togdheer waa laba degmo, waa saddex degmo.
yaa Ilaahay gara inaad imika hadashay murgalbe Ninkan nin waalan baa.
Waar haa, intaas un baan saxaya. Bal waa ku soo dhigaya gudoomiye sugi ilaahay ku dhaas. Anaa ilaa waxa weyn hadalkii igu socdiyana halkaas ay rasaxaya. Eeg, gobolka Togdheer waa saddex degmo marka Togdheer la leeyahay. Waa magaalada Buuhoodle, magaalada madaxda waxa weeyaan Burco iyo magaalada Oodweyne.
Gobol kama hadlayno, degmada Burco ka hadlayna.
Saddexdaas gobolka Togdheer la dhahaa.
May maqlaysaa?
Maya, gacayta wax badan baa kaa khaldan, dadka kale basii.
Inaad ducaan kuu soo wadaaso.
War duqa degmada Burco lagu doodaya, duqa degmada Burco ka hadal, xaafadaha Burco ka hadal, sida Kaba Dheer oo kale iyo meelaha ka hadal.
Hadalkiiba ninkan uu qasayaayo inaad badisiis.
Waa bartaasaan kuu keenaya, bartaasaan kuu keenaya suginaata.
Soo qabo ninka reer Cawl soo qabo.
Magaalada Burco, magaalada Oodweyne.
Soo qabo.
Magaalada Oodweyne degmooyin ay xukuntaa.
Ogaas, Ogaasoon soo qabo, Ogaasoon ha.
Magaalada Burco.
Adaaba soo qaban kare, maxaad iga
Magaalada Burco.
Soo qaban
Soo taagtina nin adiguna ma reebi baa.
Dheer arrintaa yara sii.
Dee muu soo taagan, miyaa iska soo qabtaa wa?
Magaalada Burco la dhahay inaad degmooyin siiya iyo
War Jono, soo dhawow niyo. Wararta niyo, may maqlaysaan inaan la soo booqo?
Intaa ma saxa Samatrow. Eeg, magaalada Burco la dhaho Degmooyin C iyo B bay xukuntaa iyadu. Ood Weyne imika Xaaji Saalax oo kale Ood Weyne xukunta, gobolka Togdheer ma xukunto. Hore way xukumi jirtay, laakiin waqti xaadirkan ma xukunto. Ood Weyne xukunta Xaaji Saalax.
Bal meesha Burco xukunta.
Xaaji Saalaxna degmooyin waxa weeyaan C ay xukuntaa.
Horta bal meelahay Burco xukunta noo sheeg.
Burco waxay xukuntaa Waraabaya, mataqaanaa?
Waraabe, haa.
Burco waxay xukuntaa saddex degmo hoos yimaadeen. Waraabaya mataqaanaa?
Haye.
Duruqsi.
Xukuntaa dee
Iyo waxa weeyaan magaalada la dhaho iyo afar bay xukuntaa. Waa Duruqsi iyo waxa weeyaan Waraabeeye iyo waxa weeyaan Bilidhiig iyo Bilidhiig iyo waxay xukuntaa magaalada la dhaho Qoryaale. Afartaaba Burco xukunta.
Labada kilood.
Waa afarta degmo deegaanka iyo waxa weeyaan gobolka ka soo
Waxooda u daayo. Adigu waxaad ku doodaysid adleeda Muuse Carre ma
Warudayn bayna inta xukunta inta Duruqsiyo xagga Habar Yoonista. Duruqsiyo waxay xukuntaa meesha la dhaho Waraabeeye. Midna labadaa ma degtaan inaa hana waalina.
Okay.
Xaaji Saalax iminka noo sheegaysa.
Waraabaya waa tuula dee ninkan.
Waraabe dee 10 qof aba ku nool.
Waarriyow inaa Xaaji Saalax inaa laba jiingadood ay kasoo toosaan ha noo sheegin.
Maya, nimankan wixii ma fahansana, tuuliyo degmo ma kala garanayo. Duruqsi waa degmo siiya Burcay hoos timaada, waa sax.
Warre wixii baan garanayn.
Laakiin Soo dhan baa Muuse Carraa kula degay, Muuse Ismaaciil badde.
Ku qor halkaas oo inaad aro waa degmo.
Riya xidhaniyo wuu khaldayaa.
Waa degmo biyo inaad eraha nawaaline.
La degaa waa dee warda adeer Cali Siciid waa ka soo diray magaalada.
Duruqsi Xirsi, Duruqsi Xirsi Cismaan baa iska leh Duruqsi, wala xataa Ciise Muuse la dega, laakiin Riyo Xidho xaggaad kaga tagtay? Riyo Xidho xaggaad kaga tagtay?
Xidho ayaa soo raacay.
Wax badan bay
Biyo xidhayna waa meel tuulahayna wey.
Waraabe ma Riya Xidho waa degmo.
Waa degmo siiyo wey, wayna ka dad badan tahay weliba. Duruqsi way ka dad badan tahay, waayo tuulooyinkay xukuntaa ka badan maaha. Oo weliba waxaa soo gelaya Cabdi Xirsi baa soo gelaya. Ha lama adigu gacayto waxaagu waa iska adigu alif laatay, alif laatay, xataa intermediate ma tihin wallahi.
Cabdullahi Ismaaciil hal dee ma dhegeysan kari weyday.
Xaggaa secondary level dambe eeg xalisow, yarkii mar wuu caytamayaa, waxbuu kharibayaa, rag waaweyn oo Habar Yunusu dhulooyin ugu mahmaahaya yarkatana xoogay soo training garay.
Horta eeg, Habar Yoonis horta.
Maya, soo training garay la maaha miik wixii kaftan unba.
Inaad marka laga reebo ay waxa weeyaan degmo yar cararto waxa weeyaan ummadda laga reebo.
Marka- Waar maayo, waar maayo kalagaa qaadi maayo, reer Xuseen baa doorka dambanada. Oo nimankii Cabdulla Ismaaciil serious lagu qaataa runtii. Waar maayarka idinkaa madaxweynaha
Gacanta noo sida hadalkiinaada.
Ayo Joorow sii da
Meel shaqaalan labadaas kilmood baa odhanaynaa.
Inaadan ninkaas wallahi deegaanka u kala yaqaan xitaa inaadan ninkaasoo deegaanka ka hadal.
Kilmood baa odhanaya. Yow idinku.
War John Hilhoona waa ku salaamaya Suldaan, topiga ku fahansiiya hal mar. Hal mar.
Afgobaadsana muurgal muusayaal ma jiraan caawa damba dhufteen muurgal.
Horta Topiga laga hadlayo ma la socotaa?
Anaga afgobaadsana. Muurka ku jira muurgal siciidu iyo horta.
Topiga laga hadlayo ma la socotaa?
Arrintii muusayaasha waa tan lagu soo
Waa Muurgal anigu waxba lama tilmaamo, muurgalna afgobaadsani haa.
Cali Yalo.
Dee horta ma la socotaa topiga?
Cali Siciid walaa Muuse, anigu baasha runtaan ka sheegnaa, anu hadal kama dhiiqaysto. Niyahow, shanta Burco iyo lixda Ood Weyna la yidhahdaa waa meesha qura ee Habar Yoonisba diinta ka matisha wey. Shanta iimaanka iyo lixda, shanta diin islaamka iyo lixda iimaanka waa true story. Nin Habar Jeclaan maalin hore ku qabsay, beer ku qabsay Yurobe, sharad ku kala dhigan maqaxi Yurobe, wallahi dii Ilaahay cadaaba anoo isku rogo wada oo ayaan ku kala dhigan sharad oo dhagaxii la bixinaya sharad kala meesha qura Habar Jeclaan diinta ka matishaan. Waa laisku wareegi ku wareegi. Waa ka Sheekh Bashiir wadaado badan buu tiri. Annagu waxaan ka matelaa baan ku uri shanta iimaanka, shanta Burco iyo lixda Ood Weyn. Anigu kelmadaa kelmad maskaxaya waaye. Shanta Burco waa kuwi waa laba Muuse iyo maxaa ku yidhaa laba Xersi, Xersi ah oo maxaa ku yidhaa Xersi bari ah iyo ama Xersiga oo dhan ah iyo maxaa ku yidhaa haddii Ilaahay keelehay iyo reer Xuseen oo waxaa xildhibi waa saddex. Cali Siciid deegaan way degaan Burco, laakiin deegaan uma aha, xildhibaan ugama soo baxo cabaadka church. Anigu markaa nin Muuse Ismaaciil ah, rag badan oo maqlay Ismaaciil Carre, Ismaaciil Carre, war Ismaaciil Carre fuck off kaatso. Ismaaciil Carre wuu tarmay, Cabdallaan kala qaybina oo dab dhusay. Maxaad ka shekeynaysaa raggan wax isku xoqoqaya ka Dahable la yidhaaha habe horena lahaa waxaan ahay ina Cali Biciir faadeena baxa xaragaan ahay meel walba kale Ismaaciil Carre silka hooyada Ismaaciil Carre wes. Ar anagu Ceergaaba gobolkaana haysta, waa codkiisa maayirka anaa leh. Waxaa ii coday Habar Yoonis iyagoo iska riixaya Dubays, iyagoo iska riixaya Biciido, Cali Siciid iyo Sacad Yoonis. Haddaba marka runta ka hadlayo, anigu iskasbaarta garta kama leexdo, dab baa dhusteene. Marka lee codaynaya Ceergaaba habe Habar Yoonis ahay, Muuse Ismaaciil baa majority ku ah.
Oo le anigoo nin Saalax Muuse ah oo Maxamuud Xaamud iyo Cawl Cismaan iyo Maxamuud Xaamud iyo Cabdixaamid iyo Cabdilla Xaamud, saddex baanu isnahay, iyo Cawl Cismaan aanu israacno, bahas abtirsimo hoose aan isku raacno, ayaa aniga laygu codeeyaa oo aan anigu gobolkaasaan haystaa ku matela Habar Yoonis. Markaa Muuse Ismaaciil ahay, Burcaa yimi. Burco waxaa Habar Yoonis ku matela nimanka la yidhaahdo maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay kaleeyey, Cabdalla Ismaaciil ama Maxaldiid ha noqdaan ama Xeerta ha noqdaan, kii soo baxa annaga waxaan ugu codeeyaa inaan ninka Habar Jecel bushkareeyo, ninka Cabdalla Arab bushkareeyo, ninka Ciise Muuse bushkareeyo. Waana Habar Jecla lambar one ku yahay. Maxaad Habar Yoonis u kala saarsaaraysaan? Waana tii ay ku dhacday markii Solteeke la codeynaya. Hadalkaasi waxaa loo dhegeysto ila migbeed baa tiin reerkoodu saa ugu wareegay, meel walba cid baa la iska celiya xiniyuhu, meel walba reer baa xiniyuhu yaalla. Waana Ceergaabo waxaa laygu codeeyay Sacad Yoonis oo Musaxar aniga codeeya. Maxay markay ii codeynayaan colka Muuse Ismaaciil mii wadanaya? Maya, ilmaayar aan dhicin oo boqortooyaa baan leeyahay. Waxaa laygu codeeyaa in la yidhahdo Habar Yoonis baa ceelkaa ku fadhida. Waa yes, magac baan ku leeyahay. Burcana saasoo kale aan ugu codeeyaa ninka reer Cawl iyo ka Cali Musacare iyo ka Habar Yoonista kale inay ninka inoogu cod badan oo xildhiida ama Xirsi Cismaana ama reer Xuseena ama mid kale ah ina loo codeeyo oo lagu buushkaro reerka kale. Gumadeena gumeedku reerkiinuba saa walaaqasaane waa isla jabaysaan. Haddaa arrinkaas sidaa meega aad u wadaan, waa isla jabaysaan. Degmada Xaaji Saalax waa degmo, Duruqsi waa degmo, Oodweyne waa degmo. Reer Cawl waxay leeyihin degmada ugu lambar wansa oo riixidhaa oo nafar bila'aadana oo reer sheegta la degin. Car waa ninka caawinaa reerkaasa la degaa, ma degaan. Xildhibaanka Habar Yoonis baa ka soo baxa, wuxuu ugu codeeyay ninka Habar Yoonis ayuu codka ugu ridaa, waayo uu iga cod badanaya ninka, maxaan ku idhahdaa, kale Habar Yoonis. Marka codkan Habar Jecla ayaan isu qabsanaa, yaa maayar noqonaya? Ma Habar Yoonis wax dhex yaalla. Fuck off, dad dhintay oo qurunaati. Mid kale taariikh kale waa idin sheegaya. Markii la doonaya Solteeko, shan Ciidagale iyo Isxaaq bay isqabtay. 11 bay Garxajislaan Ciidagale iyo Isxaaq koob iyo, wallaahi waa true story, 11, afar ba ay lahaayeen markii Sacad Muuse. Waxaa isqabtay Ciidagale iyo Arab, Ciidagale iyo Isxaaq. Ninkii Solteeka loo wada codeeyey, Ciidagalena waxaa la noqon ku xigeen. Wixii ka dhacay baad ogeyd. Wadana ma dhisin, iskuulla ma dhisin. Sida dhulka loola dhacay labadoodiiba, Isxaaq iyo Ciidagalan, waad ogtihiin. Maantana tiibaa ka shaqeynaysa raggiina waddanka ku jira ee dhallinyarada ah ee
May maqlaysaa, Ogaasow? Inaad may maqlaysaa, Ogaasow? Sulda anaa ku hadalka, war hadalka anaa ku wateen. Horta ninka maxaa ka khaldan?
Tiibaa ka shaqeynaysaa. Annagu waxa weeye
War horta may maqlaysaa miya? Muu maqlaya haddana muu inaad ninkana Ogaasow soorta soo dhaweynaa. Suldaan, sheekada maad fahmin, hadda anigu waan ku fahansiiye. Markaa gobonimada
Ma dhignaa oo baxa.
Inaad ahay waxbaan kuu sheegaya deesi horta sheeko soo socotee. Annaga wax walba og oo gobol inaad dee horta u kaadi dee waxaan waala horta muxuu ahaa noo soo yaa noo keenay. Waxbaan kuu sheegaynaa, si hadalka waa wadanaysaa. Maxaa kaa khaldamay? Nin weyn hayn sheekada adigoo saa u og aad leedahay ninka Muuse Care Ceere Gaabo igu taageeraa inaan ku fadhiyo kursigaa oon ka saarnaado oo goboniyo tolnimo u haya. Annaguna sidaas si leg aanu Burco nimankaa aad hadda sheegay sida aan ugu saarno, inay maanta iyagoo af cad ku yidhaahaan kursiga niman annaga ahayn ma fadhiisanayo oo aan ahayn nimankaas oo waxba idinma ogolin. Marka maxay noqonaysaa? Soo ma noqonayso nin walba meeshu ka doona ka baxo?
Adigoo ku baaba hadalkaa ila waaye.
Dee anigoo nin Cali Siciida baa kule oo magaalada Burco xildhibaana kala soo baxay oo xildhibaanka iyo doorkii dowlad la soo baxay, hadda wuu iga dhacay.
Cali Siciid anytime buu kala soo bixi karaa. Ogaasano, maad fahmin sheekada moogtay. Sheekada horta ka dhagayso.
Xataa imikadan hadda saddex xildhibaan ba hadda iga dhacay.
Ninkii
La kaftamaya.
Aad iyo aad. War arrintan aad leedihiin lixda Habar Yoonis iyo shanta Habar Yoonis Burco, waxaasi ma jiraan.
Sida
Ogaaso, tii 18kii ardaa iyo waxbaad aaminsan tahay.
Horta ma Inaadan hadalka
Adeer, dhegayso. Xildhibaanka Sacad Yoonis baa ka soo bixi kara Burco haddii aad codeeyaan.
Armay waan isagaan siinaa.
Marka bal isaga ku celi.
Hadalka waxaan Eeg, anigu hadalka
Waa caadifiyo reer Cawlka caadifada judhiiba wuxuu mooday in laga qaadayo Habar Yoonis Ceergaabo iyo Burco.
Anaa siinaye. Hadalka waxaan uga jeedaa waxa wey ugaasooda hadalka watee ma cid baa isa soo saari karta? Niyow, dadka waa waala ku soo xarayna waa maxay?
Reeraha loo codeeya annaga noo sheegaysaa ha ka soo baxa. Waa kuwaas Carcale, waa kuwaas Sacad Yoonis baa tiri ma reerka fooq ka dhista magaalada waxa weeye xildhibaan bay yeelanayaan. Ha soo baxa, waa kuwaas dabaa dhustayne.
Annaga Muuse Haysano oo leh.
Markaa uu iska degaya, iska dawaalin doona.
Nin xanuunsanaya, ninkaas nin xanuunsanaya hoos dhiganaya, nin xanuunsanaya.
Garab taagan ninka Habar Yoonis ugu
War horta sheekadan aad fahantide, wani ninkan horta muxuu ahaa? Adaaba wadanaya sheekada aad fahantid, ninka dhegeyso bal.
Habar Yunis runta sheega waa la wada caayaya, waa la eryanaya bismillaahi raxmaani raxiim.
War cidina ma caayaysa ninkan xiinsan.
Inaadan markaad dhegeysatid
Sagaalbaad hoosta ka sii seelada, isagana hoosta ka siiya. Sagaalbaad hoosta ka siiya, wataa hoosta laga siiya.
Ha laga siiyanaya balaayada nin waa.
Naga dayna ninkiiba bahasha
Hal qodob saxaya inaad hal qodob saxaya ma hadal gacayntu inaad man hadal u kaadi la dheer. Hal qodob saxaya reer Burcane wani waxa la dhahaa shanta Burco iyo Cali Siciid baa la dhahaa. Halkaas saxaya dhalinyaroy, shanta Burco iyo Cabdicasiis Dhoomagaab wuxuu ahaa xildhibaankii ugu muddada dheeraa waqtigii uu haystay xukuumaddii Riyaale. Haddaanu deegaanka ahayn Cali Siciid, muxuu xildhibaanka golaha deegaanka Burco ku ahaa? Inanka reer Xuseen hadlayow, markaad adigu Cabdi Burco kuu fadhiyey, dhinacaaga waxa fadhiyey Cabdicasiis Dhoomagaab oo nin Cali Siciida oo reer Cabdi Faaraxa. Waxaa sharaxnaa ninka la odhan jiray tii ku xigtay Axmed Cilmi Cige oo nin Cali Siciida oo reer Xasan oo reer Yuusuf Diiriya. Tan iminka Cabdicasiis ina Dhoomagaab kaa hore walaalkii baa sharaxnaa oo wuxuu ku dhacay baan filaya 100 xildhibaan. Diiwaanka dib u akhriso, yacni adigoon garanaynin xataa deegaanka aad ku faanaysa inaad reer dhan oo degaan iska tiraahdo degaan ma aha oo Ood Weynay degaan, horta waa qalad. Cali Siciid laba degaan bay leeyihiin oo ay iska soo sharixi karaan. Waa degaanka Burco oy ka yihiin degaan, waa reerka ugu yaa igula sharatami karaya caawa reer Cali Siciid kaga guryo badan. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxa iga sharada $1000 car reerka maca reer Xuseen ku dar ma jiro. Reerka ugu hantida badan ee deegaanka ka ahi waa Cali Siciid. Horta waa lambar. Marka waxaa la dhahaa shanta Burco waa laba Muuse iyo laba Xirsi Cismaan iyo reer Xuseen iyo Cali Siciid. Shanta Burco iyo Cali Siciid baa la dhahaa, horta ma kala hadhaan. Cali Siciidna Ood Weynana hadda maayir bay ka yihiin, Burcana gole degaan way iska soo sharaxaan. Marka qodobkaas ma rabin in dhalinyarada u saxo doodiina kale.
Inaader waa loo abaliikaadiniyo, war dadkan kama hadli karan one minute. Ninka la caaqilka
Hadalka ragga hore igu soo
inaad adaaba ku siinaya gacaytow. Ninka la yidhahdo caaqilka, ninka waa loo sheegay, laakiin hadalkiisu inaadeer waa wax laga dhaadhiciyey. Marka qofka haddii wax laga dhaadhiciyey kama dhaadhicin karti. Iminka gacayta wuxuu nagula murmay Cali Siciid kalama soo been xal xildhibaan weligii. Waa la qanciyey, wax lagu yidhaa Dhooma Gaaba ayaa kuwii ka horreey fadhiyey ilaa hadda.
Wallaahi Badhul baanta wadaday ku furtay Cabdalle Ismaaciil.
Qofkii dee lama qancin karayo.
Ninka adiga dee hal kelmad baa horreeya. Badhul baanta wadadii ay ku furtay Cabdalle Ismaaciil.
Aad iyo aad. Marka Cabdalla hala siiyo.
Maayarkii Oodweyne iyo gobolka Daad Maree, nimankii Badhul Baante maxkamadda Cabdalle Ismaaciil weyn la soo saaro. Maayarkii Cali Siciid bay u dhiibeen. Cali Siciid halkuu wixiisa hoos u cuni lahaa, u dhuuqi lahaa, ka Burcanayla waa adeer uu iska soo doonan lahaa, odhan lahaa war adeertay waxay maxaad ila isaga ciidamaba qabsatee. Waxa weeye wuu isku soo adimayba kii Oodweynaad soo siisay Badhul Baante sama.
Anigu ma waxbaa laysiiyaa?
Dibaadda waxaad ka soo bilowdeen Oodweyne sama.
War ninka
Muuse Carrana waa soo kaxaystay, Muuse Carrana waa soo kaxaystay adeero, mikrofoonkiina waa sitaa.
Horta ninka laa xalxalisow inaad eraag xalxalisow may maqlaysaa? Dowlad weyne aniga cidxo ima siina, waan deganahay, deegaan baana wahay.
Waxaas waxaa Badhul Baantaan haysanaa annagu ila bixiyaan aaminsanayba Cabdalla saacaddaa laga bilaabo haddaad idinkoo maayar haysta maayar kala rabtaan Cali Siciidow.
War nimankani balaayo iska dhaadhiciyeen.
Hadalkayga niyo dhegeysta, hadalkayga abal dhegeysta arayaal.
Haa, war maya arrinta.
Arrintu horta ka siman bay iska ahayd Xalxalisow. Dhalinyarada runtii dee in maaragtay wax loo yar sheegana waa loo baahan yahay. Hadda yarkan gacayte wuxuu u qaatay wixii wax serious oo dhaba mogti.
Inaan wada daacaya.
War bal ku socdo oo kaftanka hagaajistaniyo meesha Ood Weynana Cali Siciid dee waa power weeye moogti. Midda kale tanaa leedihiin Habar Yoonista Burco waa shan oo Cali Siciid wax waasiinaysaan hataa Gumbuur.
Basanaaga u kaadi waxaan meena tuurnaa nijaasta haddaba qaylinaya ilaa maanta.
Gumbuur iyo
Nacalla waalidkiin ku saatiin horta inaad muud ma galaysaan babe.
Bal hadalka anaa watay, yara muudgalas dhegeysta maadare.
Inaa ardaw kaadi hawshiiba tala arrintaa Wadweyne anaa meesha fadhiya dee nin Cali Siciid.
Odweyne lagama tii horaan ka hadlayno kaada Odweyne adigu.
Waan ku siinaya laba eray baan odhanaya, one minute xitaa ma aha inaan yiro anu muud baan ku jiraaba inta badan uma jeedid, laakiin dadku waa buuqaysaan dee rag waaweyn bayna inaan iska sheekaysan waxaana ma aha dee waxbaan iska meesha iskaga caweynaa. Eeg wani arrinta Oodweyne dee badho maanta way ka noqon jireen iyo abaryarista kale ma garata marba qoladii xildhibaan badata.
Laakiin sanadkan dee badho maanta hal xildhibaan bay la soo baxeen, afar xildhibaan anaa la soo baxay, ma garat? Waana sagaal xildhibaan Oodweyne ya afartaydii xildhibaan iyo xildhibaanka nimanka Ciidagale Guyooba kaas ayaa codeeyey, ma garat? Iyo mid Muuse Cabdallah, ma garat, ayaa codkaysiiyey. Inta kalena badho maantay saasay ku dhaceen, ma garat? Marka sidee bay aniga ii ridi karaan anigoo afar xildhibaan leh, iyaguna hal xildhibaan wataan? Power baan ku qaatay inaad, ma garat? Taas waa taa weeyaan. Tan kale, dee degmada Burco, dee inankan waa inaan dhalinyaro, hawshan ma garanayo, waa iska caruur weeye. Degmada Burcana xitaa maba qeexi karaba. War anugu waxaan idinku idhi inaad arwadinkii baanaya lahaa democracy libaaxyaan waa fara badanne, annagu isbahaysigaasaan samaysanay, dee aakhiraan idinka xidhaynaa yaa isi soo dhiso, idinku isi soo saara oo isdibara dabar calaa xaalag. Ma maqash? Waa haa, dabar xaalag. Reer Xuseen baa tahay, landheeraa tahay, dabar xaalag cami.
Gacayta siiya dee inaad arday Cabdalle Ismaaciil ha u hadlay.
Anaa u socday naarukaadii.
Adigu Cabdalle Ismaaciil baa tahay, dee buulka iska gal. Muse Ismaaciil baa tahay inaad ninka Cabdalle Ismaaciil u hadlay.
Anigu isbahaysi aan ka mid nahay, xubin baan.
Ilaa maanta oo dhan baad namaagaysaa, ani muudka gala, ninkaas ha noo hadlay dee ninkaas reer
Ceergaabo laga sheekeyn maaye, marka Ceergaabo soo gaara hadal.
Inaad dhegeyso, inaan Muuse Ismaaciil baan ahay, Burcona waa degaa, kursina waa doonaya, isbahaysi
Cabdalle Ismaaciil baa la haystay. Cabdalle Ismaaciil baa su-aasha la weydiiyey. Cabdalle Ismaaciil baa
Calisow, hadalka waa la wareejinayaa ilaa meesha may kama
Ninkan Cabdalle Ismaaciil, Cabdalle Ismaaciil ninkaas u hadlay reer Xuseen, inaad ninka reer Xuseen hadalka uga baxa.
Adigu meesha maad ilaalinaysaa hadalka ama qaado.
Mayar waa soo gabagabeynaya.
Cabaydhow, horta Cabaydhow, Muuse Ismaaciil iyo Cabdulla Ismaaciil kee badan marka la isku daro Cawl iyo Garweyn?
Inaad Sanaag Garweyn kan
Waa su-aasha su'aal fiican. Cabdulla Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil kee badan halkaa?
Naga tuura ninkaas, bal yar mudgna weyna waa tahay, inaad yar mudgala meesha waa.
Inaad laba eray kusoo koobo ninkan
Laba eray baan ka soo koobaya.
Ninka reer Xuseen inaad ixtiraamaya hadda hadalka siiya.
Hadalka soo hordhigun aniga.
Hadalkaa nooga baxani oo horta anu hal mir baan qaadanayaa baan idin siinayaaba. War inaad meesha waa siyaasad. Meesha isbahaysti baa ka jira, idinkuna kursigaas isaa u haysan lahaydeen iyo hawsheeda dowladda idinka idin taalla. Anaguna sidaan idin waasiin lahayn ama anagu u heli lahayn baa meesha mid noo talo weyne. Eeg, hadalka taa fahma.
Ceerigaabaa meeshu markaa annagu Ceerigaabaan maayirka.
Inaan anu darin Muuse Ismaaciil waa dega anugu.
Dee reer Xuseen Ceerigaaba maayirka maaha markaa.
Inaan dhegeyso, inaan Muuse Ismaaciil baan ahay, ninkaas waa nin Cali Siciid, ninkaasna waa nin Muuse Caraa.
Marka waxa weeye Muse Ismaaciilkaad ku hadlaysa afkiisa miyaa sii daayay?
Haa, Muuse Afrika.
Reer Cawlku waad aragtaa dhibaatada ay keeneen caawi. Reer Xuseen baa lagula googoosanaya nimankii reer Cawl. Sii daa.
Dhegeyso.
Waxay naga soo dooneen garan mayna yaa welidinkeeda ila deganaadaa. Sii daa.
Haa, aad iyo aad dhib ma leh. Marka inaan isbahaysi baa ka jira, isbahaysigaas wuxuu noo geeyo, hadday siyaasad iyo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday kursi noqoto, waa ku qanacnaa. Dabar nafsak maaha dabar xaalak, waa dar istibera. Kursigaasaan u soconna, haddaanu weynina inaadeer waa waayeysaan.
Cali Siciid iyo Muuse Carra gartay, adigu walaalkay baaba to aabahay dhalaye oo weliba iga weynay. Waxaan ku wadaa waa maxay adiga?
Inaadeer ma jirto waxaas, qofkaas mar hore u dhintay.
War xala xalis baryaad gashee ay.
Haa, walaalkii haa, dagaalkaa soo batay. Muse Ismaaciil bad nacas baan hadhowtana Yunis Ismaaciil baad kaxaysanaysaa.
War Ismaaciil.
Waxaasi waa nacasnimo.
War Ismaaciil.
Waxaasi waa nacasnimo. Yaa abahay dhalay waad sii wadataan bay intaad soo socoteen babada. Ismaaciil Carri, Ismaaciil Carri, reerkii labaad ee ugu badnaa, reerkii labaad Ismaaciil Carri saddex baan ahay. Ismaaciil Carri waa saddex oo labadayada kii ugu badnaa baad kii labaad ee ugu xigay baad sii kaxaysanaysaa farahe. Waxaasi waa waaliyey.
Xidiidii waa laga guuray, soo ma aragtid? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaadeer u kaadiya in horta dhegeyso, wax la dhaho Ismaaciil Carri ma jiraan meesha, waa isbahaysi, siyaasaduna waa dan abtisiiya ma aha.
Arkada
Inaadeero xiniyihiina fuulo, asbaasna xiniyooda fuulayaan. Waa hada intaasaadan leeyahay, maaha noo xiniya salaxna lefleflina hawshiina wata, anaga hawsheeda wadanayna. Dadkayga xanuunsan anaa meesha matala Muuse Ismaaciil afyeenkeeda.
Marka reere kalaad raacday miya? Gondhob baad noqotay miya adigoo nin Ismaaciil Carraa?
Maya, ilaa Ismaaciil wuu dhintay oo lagu
Adigu sidaad ila dagaalantay labada walaal.
Caayinde inaade.
Maya Yusuf, maya Yusuf, ila waa gondhob nin Cali Siciid iyo Muuse Carra daba socdaa, annagaa wada dhalanay. Uu sidiisa gooni u istaago. Warkaa ma gondhob adeer iyo awood gondhob u noqotay miya?
May, isbahaysi wey.
Muuse Carri iyo awow Cali Siciid baad gondhob u noqotay miya?
Hadda markii hore waad bariday, markii markuu kugu laaday baad cayday marka.
Laba noo walaalaa no kolle waa iscaayana, kolle waa isdilaynaa awowaad.
Maya, cay ma jirto inaadeer, cay ma jirto meesha.
Adiga awow labada nin oo walaalaa banu nahay ninkane sii daabal.
Inaadeer meesha cay ma jirto, waa isbahaysi baa jira. Kursigaas ama xildid sheego ama xabatusoodo sheego, Inaad kursigaaba u soo socono haddaan welina waad waayeysa. Waaba intaas war waa ka baxa.
Ninkaa reer Xuseen oo loo hadlay. Ninkaa reer Xuseen oo dhig.
War nimankii
Idinku qosolka isku daaya. Idinku laba nin oo walaalaad u kala qoslaysaan be wad waalantii bacdi
Ka baxaa doon.
Siidaa siidaa.
Cabdalla Cabdalla leegsiina Cabdalla Cabdalla hadla hadla idinku hadla.
Buur buur.
War hadalka idinkaa u lahayd isku daaya xalis iyo gacayta.
War waniga wadadeen.
Gala hadalka gacayta sawle gacayta.
Waxyaalo badan baa isdhex qaseen. Marba meel baad ka furaysaa oo haddana waxaad ka dhigaysaa waxa weeye nin deegaan yaqaana.
Gacayta mikrofoonka iska hagaaji.
Inaar ma lay maqlay imika?
Hadda si wacan baa lagu maqlay, hadda si wacan baa lagu maqlay sida.
Waa iska migrifeen reer Xuseen arma reer nabad baa reer galad meel ula soo.
Dheere Cabdullahi Ismaaciil ayna
Qofkan yara buka wareer adiga waxaad doonaysaa aftar dhulka kugu dhufto. Ilaadar waa ugu baldaa ama hada qof yar nijaasa tahay waxa weeyaan qarmun ka soo baxaye. Ilaadar waa mid meesha hada waxa weeyaan shaytaan.
Raacay maayarka laga qaadi maayo, maayarka laga qaadi maayo, reer Xuseen laga qaadi maayo maayarka.
Ilaa arday buutu kala isugu tegay magaalada isaga reer Xuseen laga qaadaa midba magaaladiisa laga qaadaa.
Ah, absolutely. Warriyo mid baa jirtaa. Wixii hada eed baad ka dhigaysaan waxa weeyaan marba dhinac baad leexleexinaysaan oo dee garti baad ka duwaysaan. Garti markii waxa weeyaan adeerow inagu furantay waxa weeyaan inagu caddaatay. Baashi marba meel baad ula cararaysaan oo waad la waxa weeyaan si ari dhibca badoo kale aad la siriraysaan. Marba dhinac baad ku tuurtuuraysaan. Xaqiiqada waxa weeyaan adeerow jirtaa. Imika waxaad tidhi xildhibaan baan la soo baxnoo, xildhibaan baan beri ku lahaynoo, mid baa ku soo xasuusiyey sababtarowo waad la soo booday markiiba. Ninkaas waxa weeyaan xildhibaankaas waxa weeyaan noo diiday beri. Xildhibaanka waad ku lahayd, kumana diidin, marka horena waa kuu sheegay. Berigaana waad ka mid ahayd gobolka Togdheer berigiisii saarka.
Xildhibaan keliya maaha, mar walba xildhibaanka waa la soo baxay inaad taa fahan iminka maan la soo bixinay.
Xilligaas waad Inaad kumaad soo bixi jirin, waar kulamaad soo bixi jirnay, waar kulamaad soo bixi jirnay 2008-dii baad inaad waxa weeyaan kuugu dambeysay xildhibaane. Ka horna kumaad lahayn, wallahi ka horna kumaad lahayn, kadibna kumaad lahayne. Berigaana saarka soo baxday.
Iniga muran baan wadaa inaad badda sida waay.
Berigaad xildhibaanka aad ku lahayd.
Ma taro yarku inaan waxba fahmayn waa ninka kule xiis Muuse Carre, Muuse Carre xiis bay leeyihiin buu ka bilaabay.
War haddaad soo saartay
Waxba lama socdo ninkan. Adeer maxaa ma ku
Warniyo adigu da inaad hadalkan ay igu soo dhex gelin.
Dee may adeer nin waalan baa tiri maayarnimadii lagula kaftamayey waxaad u qaadatay in lagaa qaadayo meesha.
Labada af mid isku qabo, labada af mid isku qaba sinaagu inaad arday
War hal xalis oo dee yarka maa nasista adeer, mise waxaad uga dan leedahay habar yoonistii guraangurka ahayd iyo reer Xuseen baa kaftamaya saas maahe.
Markaan hadalka ka soo baxaba hadalka igu soo dhex gelaya.
Dee may wixii oo dhan baa kaa khaldan.
Gurmaayo waa niman
Horta anigu horta
waa niman xildiid ah, waa niman xildiid Maxamed
Horta waxaan
War xildiidku laandheero waayahay, laakiin qolada reer Xuseen xadaariyiinna waa ahaan jireen kan yari waaba ya.
Tanaaga horta inaad horta mid aan idiin sheego, horta doodu ku dheeraan. Horta niyo mid aan idiin sheego, horta nimanka sida gacayta 1 minute adaaba sii wadanaya.
Ninka waa laga soo dhexgelaya maanta oo dhan hadalka u taas matarow.
Hadda sii dhawaayay baa ka dhex gelin, ha dhamaysin ilaa intuu ka dhamaysanayo.
Dhamaysto wuu badhaacinaya, xalxalisna wuu inagu soo shaandaynayaa kolba siiya buu kuleeyahay gacayta waa badhaacaysa maxaan ka siinaa nin habar inuu saa u badhaacinaya weligay maarag.
Inaad daada ha hadle ninka hadalka war adiguna da iska hagaaji meelka gacayta.
Wareer qofkan yara dee xagga dambe igala hadlaya naqaska xagga hore ka qaada.
War waa ninka sanaaga Sanaaga muudka galinaada sida ciyaarka
Mudug ka soo baxaya. Caade sida ciyaalku caawa weynaada dhex hordaya, anna waa ka xishoonaya, waa ka warwareegaya. Inaanu mid baa jirtaa. Sababtoo halkaa xildhibaan waa ku yeelatay berigaa, waa xaqiiqo way jirtay. Xilligaad halka xildhibaan ku lahayd anigu sideed baan ku lahaa. Hadda waa waqtiga aduu halka xildhibaan aad ku lahayd kaaga soo baxay, sideed baan ku lahaa. Cabdi Burcaana maayir ahaa. Tii ku xigtay baa waxa weeyaan oo ku xigtay waxa weeyaan xilligii dambe waxa weeyaan bahalkii ina dhagalaab xildhibaanka ka ahaa toddobaanka ku lahaa berigaan inaad arag. Taana kumaad lahayn aduu xildhibaan, taa kumaad lahayn, toore waad ku lahayd. Laakiin xildhibaanku haddaba iyo degmooyinkii Burco iyo waxaad ku qasaysaan degmooyinkii waxa weeyaan Oodweyne xukumaysa iyo degmooyinka Togdheer xukumaysa, waxa weeyaan magaala madaxda Burco xukumaysa iyo magaaladii waxa weeyaan Oodweyne ay xukumaysa iyo waxay Togdheer xukumaysa baad isku qasaysaan. Togdheer waa saddex degmo, waa laba, waa saddex waxa weeyaan waa eedoo Burcaa iyo laba biya oo waaweyn, waxa weeyaan waa Oodweyne magaalada loo dhaho iyo magaalada loo dhaho waxa weeyaan Buuhoodle. Magaala madaxda waxa weeyaan Togdheer degmooyin gaara bay xukuntaa, iyaduna ay gaar u leedahay. Oodweynahan aad imika aad moodaysaan waxa weeyaan soo golo deegaan ma leh. Golaheeda deegaanka waxay ka soo baxaan degmooyin bay ka soo baxaan ay Xaaji Saalax lambar 1 ka tahay.
Waxa weeyaan saddex degmo iyaduna leedahay hoos yimaadee B waxa weeyaan iyaduna B u tahay, iyaguna waxa weeyaan ay D u yihiin. Burcana C weeyaan degmooyinkooda. Horta wixii inaad saa u fahantaan baa wanaagsan. Inaad waxa weeyaan ininkaan degmooyinkii garanay, waxa weeyaan dee qardajeex iyo dhabeelnimo iyo waxa weeyaan hadalka halkan dee ragga wax iska dhaho iska celiya aad ku saxdaan. Ilaa dee waxa weeyaan dooduna waa inaga xumaanaysaa. Dee wixiina waxay noqonaysaa qori qori ku taago, waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan qofku doono meeshu doono ka tuuray noqonaysaa. Waa mid haddaba magaalada Burco xeer bay leedahay, waxa weeyaan maayirkeeda lagu noqdaa. Marka aad maayirnimadeeda adeegayso magaalo madaxdeeda waxa weeyaan gobolka Togdheer deegaanka degan ee degmooyinna ku leh ayaa ka noqda. Waxa weeyaan horena uga soo noqon jiray, imika soo socotana ka noqonaya. Haddii waxa weeyaan Muuse Carre ay hore uga noqon jireen, gar bay u leeyihiin waxa weeyaan inay ka noqdaan maantana. Ma ka noqdeen baa laakiin meesha taalla oo maya. Maxay maanta markaa ku doodayaan inaad waxa weeyaan naga xiijinaysaan, naga waalaysaan? Cali Siciid baa yimi.
Way dhamaadeen.
Xildhibaan maanta ma kula soo baxaan? Xildhibaan ma ku leeyihiin?
Ya.
Ma jirto.
De way kan ninkan iniya waxbaba war uma hayaan.
Xildhibaan. Xildhibaan.
Wax difaacaysu haystaa inaadan way ka soo noqdeen, haddana way ka yihiin.
War inaad de ma
La dooday maxaanu samaynaa haddii aan iska aamusno?
War Muuse Carre imika way ka yihiin. War Muuse Carre imika way ka yihiin.
De way ka soo noqdeen, haddana way ka yihiin, wayna ka soo noqdeen. Waxba ma fahansanid gacayte, maba garays taariikhda.
Macali Siciid baa ka, Macali Siciid baa ka.
De maya.
Macali Siciid baa ka.
Muuse Carre hadda way ka yihiin, wayna ka soo noqdeen, xildhibaannimo ka heleen. Inaa wixii baad fahansanid.
War Muuse Carre waa ka yihiin.
Ninka hadalka uga baxay ninku waa xildhibaanimada waa bixiye.
War Muuse Carre waa ka yihiin. Inaad Muuse Carre waa ka yihiin.
Dee ma annaga hadalku ma
Wixii aad nawaalaysaa Muuse Carre inaad waa ka yihiin. Hal xildhibaanna waa ku leeyihiin. Cali Siciid ma ku leeyihiin adeer? Cali Siciid ma ku leeyihiin? Waa maya. Cali Siciid xildhibaanadooda waxay degaan oo waxa weeyaan ay ku leeyihiin Xaaji Saalax Hortmaad.
Kuma laha, way dhaceen, way dhaceen.
War may dhicina, kama waad sharaxin in adeer. Labadaada waxa weeyaan xildhibaane waxa weeyaan golaha baarlamaanka iyo waxa weeyaan iyo labadaada deegaanka inaad ood weynaad ka sharaxdeen.
Waxaasan dhegeysan
Magaala madaxa Togdheer ahaan baad u eeganaysaa dee. Madaa Burco ku lahaa deegaanka markaa labadii deegaanka ee kusoo baxay xaggee joogaan ay fadhiyaan labada baarlamaanka ku sidkana haddaad Burco ku lahayd caqliga inaad isdifaaciska iyo nagadaas maanta waxa weeyaan iyo xarako gejis ma jirto inaad ood weynaad inaad ku yeelanayso waxa weeyaan xildhibaanada sida saxda ah loo eegaya xildhibaan ahaan loo eegaya.
War nimankan wallahi waa war nimankan wallahi waxaa maraya sheekadii Muuse Bixiye Sacad Muuse hadhow way odhan jiray wax walba annagaa leh.
War mari maynee, war mari maynee, war mari maynee inaad waxa weeyaan mari maynee inaad erta saxda baan kuu sheegayna adna deen dhabeelin waxaad doonaysa lacag weyn aad waxa weeyaan inaad adigu midaan kuu sheegaya.
Indhabeelnimo maaha inaad Kaaga soo baxa haa baan ku hadda igama soo bixin, laakiin marka hore wuu joogay.
Inaad ma kul waaye su'aal baan ku weydiinayaa, laba golo baarlamaan iminka ma ku fadhiyaan?
Baarlamaanka haa.
Laba baarlamaan ma ku fadhiyaan iminka?
Haa, way fadhiyaan, sax.
Labadoodii golaha deegaanku xagee ku joogaan fadhiyaan?
Way dhaceen. Way dhaceen, Burcay ku dhaceen.
Ma labadii deegaankuba?
Way dhaceen, labadii way dhaceen, haa.
May dhicin.
Oodweyne waaye, ma kule- Oodweyne xildhibaano Oodweyne ma ku leedahay xildhibaano golaha
Baarlamaanka Oodweyne
Inaad maya.
Aad mareer Togdheer u baha baarlamaanka waa
Ninkii caaqilkii meeniyo ina dhoomagaab buu ahaa oo ka caaqilkaa soo qabtay.
Inaadeer baarlamankaaga sharaxnaade haye Daad Madheedh ma jirto, Daad Madheedh.
Baarlamaanka kama hadlay, waxaan ka hadlay golaha deegaanka.
Daad Madheedh waxaasoo dhan waxay ahaayeen Togdheer.
Gacayto inaad su'aal
Bal caaqilkaa idinka saxaya, caaqilkaa taariikhda hayay sida caaqilka
inaad yidhi reerka Arab la yidhaahdaa maanta reer degaan Hargeysa ka yimi mise kama aha Arab Sheekh Sug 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 sug.
Sax.
Kamira waa deegaan Hargeysa.
Sug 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 sug. Haddaba haddii Arab ay deegaan ka yihiin maanta xildhibaan kuma lehe, maxaad u siinaysaa deegaanka marka? Maaha deegaan soo maaha ila xildhibaan ma lehe xildhibaan.
Waxaa la isku inaad waxbaad isku qabanaysaa, waxbaad isku qabanaysaa inaad raas lahayn.
Waar joog inaad ii joog joog inaad qaylo looma baahna, wax waa gartay.
Cali Siciid imika golaha deegaanka Oodweyne ma fadhiyaan Cali Siciid, deegaan ma fadhiyaan.
Inaad nabi maxaa ku salli horta? Nabi maxaa ku salli? Reer baa xildhibaan mar dhacay la deegaan kuma waayo horta. Inaad erigaan dhameeyo, inaad gacayto igu qaadiso intaan dhameeyo. Eeg, labaa kala jira. Reerkaasi inuu golaha deegaanka iska soo sharaxo xaq ma u leeyahay? Haayo maya. Iminka ninka Muuse Ismaaciile Garhweyn ee dega Ceerigaabo xaq uma laha inuu Burco iska soo sharaxo, xeer baa qabanaya. Shantii Burco iyo Cali Siciid maaha oo lixdii reer maaha. Ninka reer Sugulle Maholin deganaan Burco iskama soo sharaxo, waa nin Xirsi Cismaan. Haddana haddaba fiirso, waa nin Cismaan Xildiida. Maxaa diidaya? Xeer baa qabanaya ah.
Caynka ma Hargeysa doorkii hore miyaan reer Sugulle ka soo bixin?
Inaad horta
Maxaa nebiga wixii baa isku qaldaysaan? Gabiiley waxaa ka saxeexan Habar Jeclaa berigii dhaweyd.
Shahaadaad waa nooc maniyo.
Waxaa doonta ma ashahaadii hooyadaa was ibn alkalb ma iska
Waxaan deji deji deji.
War dejinta ma hooyadaa ma War wixii loo
Caqilkan mid weydiinaya.
Naga degniya war waxaan dhibin muxuu ah? Eeg waxaan eeg dhegeyso abgacayto dhamayso naar dee laskama hoosiiso. Eeg, waxna waa caqli, waxna waa cilmi. Qofka bini'aadamka
Ninka odayga maxaa u dejiseen? Suldaankaa bari maxaa loo dejiyey?
Inaad nigida wacaytamaya.
Kana abtiga hooyada cay suucay aniga gabadha inaarti ruma kalabka kalabku dhalay.
Inuu nigida inaad muud gal Mudgalna.
Master waxaas wuu caytamay waa caytamay.
Horta cayda naga daaya, cayda naga daaya.
Inaad bulhay intaas ma dhamaynay.
Sanaaga guudba Suldaan Bare wey, Sanaag wey daan.
Milbeeru ma ka baxaya waxa weeye. Eeg.
Waa nimanka habeenkaas ugu laandheeras wey nimankaas.
Sanadkan 2022-ka doorashadii Cali Siciid waxa uu sharaxnaa Cabdicasiis Dhoomagaab. Hadda gal Google-ka ku qor, waxaad ku qortaa dadkii ka sharaxnaa. Wuxuu helay 3600 iyo dhowr iyo soddon kun oo cod, wax noocaas ah. Waxa uu xildhibaanadii kaga sarreeyey 100,000, wax boqol wax noocaas cod buu xildhibaankii kaga sarreeyey maanta ku fadhiyaa. Marka inaadeer marka doonayso inaad tiraahdo waxaa gar baan u leeyahay, waa inaad gartaada dibadda kusoo akhrisataa. Reerka Cali Siciid la idhaahdaa waa golo deegaan Burco, way iska soo sharaxaan.
Aniga way maqlaysaa, aniga hadda
Aan kufiyo hadalka, waa la kufiyaa. Hadalku wuxuu leeyahay bointi la taabto waa la kufiyaa, sida gobtaa loo kaftamaa.
Hadalkaaga su'aalkaa dhex weydiinaya waa inaad ku darto.
May igu xigsi, may horta igu xigsi, aniga igu xigsi.
War in yar baan kaa horreynaya madowgaas, in yar baan kaa horreysiinaya, in yar isug.
Hadalka waa kaaga baxay anigu caqilkoo wee hadalkaas su-aashaa ku dhex darso. Waxa weeyaan golo deegaan mau fadhiyaan magaalada Oodweyne Cali Siciid?
Haa, way fadhiyaan.
Samataro, mid baan kuu sheegayaa. Ninka la yidhahdo Khadar Ambassador soo kama soo bixin Hargeysa baarlamankii hore? Wixii baa isku jacburinaysa.
Inaadan waan ku siinayaa hadalkaaga, waad qaadaysa, Sanaaga oo isug.
Ilaahuna wal.
Hadda niyeelaan qolku inaad faruhu ka baxay horta aan idinka sixi kaadiya.
Labada baarlamaanka fadhiya.
Markuu
Dheeraar waad maxaysanaysaa wixii caawa marba dhinaca.
Bal yarkaa inaad ii kaadiya saxay horta ii kaadiya. Ninka la yidhaha caaqilku markuu dhammeeyo waxaa ku xigaya Gacayti, Gacayti waxaa ku xigaya Xalxalis, Xalxalis waxaa ku xigaya ninka la yidhaahdo Gudoomiye Ciro.
Waqtiga aniga waqtigeeda ninka reer Xuseen Siira Cabdalle Ismaaciil cid kale kama hadli.
Xildhibaan ku anigu markaa goorma xigaya neef yow neef furay waa ninka qolka haysta ma neef horta goorma anigu hadlaya markaa.
Adiga de haddaan ku soo qabtay inaad
Reer Cawl basi, aniga waqtigeyga ninka reer Cawl basi.
Ay ninka reer Cawl adaa qaadan doona waqtigiisa sii daaya ninka la
Aniga hadalka
warniyo hana
Arraa buurgal.
Samatar meesha meel kaaga degnaa inaad
Buurgal caaqilka buurgal buurgal gudoomiye Ciray buurgal adigu damba usta buurgal.
Inaan Samataro bariikaadi meeshan.
Arba jire buurgal, aniga labada kilood oranaya horta buurgal.
Ninkan waa hafdi.
Adigu muudgal, adigu muudgal ugaas.
Ilaa raay buurgal deena hadalka waana la
Adigu muudgal abaos karabiyo caaqilka u dhamayso, caaqilka u dhamayso.
Hadalka aniga baan
meesha meel iskaga degaa
Naclad iyo naclada shidig.
Samatar meel iskaga degaa.
Inta fagaar yarnayo qolkaad khubaarada
Inaad bal isku xiga waxba iska xidhaa hadda waaye.
Inaad intaana maamulaya dadkan aad wadka xishoon soo xanay way waalan yihiin waxan.
Maya bal
Junuunaad soo qabanaysa qolku qasaya.
Yaa Samatar, dee bahalka ciyaal baa kula haye, maalin kale haynoo haaso. Maca salaama.
Caaqilka u dhamaysanaa.
Ciyaal baa kula haya bahalka.
Waa anigu waxaan kaga baxay ha one point ugu dambeeya waxa weeye, eeg, inaad waxna waa kaftan, waxna waa dee reality. Wixii kaftana iyo jareexa iyo dareer uu isriixriixayo iska caadi, laakiin pointiga realitygu markay timaado, xaqiiqada inaad dafirtaa weynu gumeednimo. Reerka la dhahdo Cali Siciid waa golo degaan oo degan meesha oo iska soo sharaxa. Iminka hadda xildhibaana ayuu iska soo sharaxayaan. Iminka tusaale ahaan oo kale ninka la dhaha Cabdicasiis Hurre, xildhibaankiisii ku lamaanaa waa xildhibaankan golaha deegaanka Burco ka sharaxan. Halkuu xildhibaan ma ina Salebaan Kulul baan leeyahay, Salebaan Kulul xildhibaankiisii ku lamaanaa waa Cabdicasiis Dhoomagaab, waa laba nin oo Cabdi Faaraxa. Haddii aanay deegaan ka ahayn, ina Saleebaan Kulul markuu ka soo baxay uu Burco kaga soo baxay xildhibaan baarlamaan, Cabdicasiis Dhoomagaabna uu ku dhacay sanaatida, miyaanay labadan xildhibaan isku sidkanayn? Inanka kale reer Xasan la dhaahdo, magaciisa muxuu ahaa? Waxa ku sidkanaa xildhibaan kaloo Oodweyne ka soo baxo guulaystay. Marka in adeer wixii dooda ama cilmi ama caqli ama magaranaysa, Google-ka la galaa, waxbaa lasoo akhriyaa, qof akaademiya soo jeedaa la noqdaa, wixii mayg bay noqonaysaa haddii kale moogta. Marka hore inoo wada nimankaasina waa shanta Burciyo Cali Siciid baa la dhahdaa, waana reerka qura ee
Hooyada iyo Cali Siciid ba wase naga aamus.
Hooyada iyo makhluuq baa tahay buu kalab iyo kalab meesha ma
Hadalka waa
Anaa ku soo qabtay inaad
Ninkana tuure muxuu noo
Waranaaba ku soo qabtay, muudgal waaye.
Xayawaan ya xayawaan kale way meesha xaggan.
Ilaa meesha qolkaa qasina, meesha waa qol. Qof weyn baa tahay, 40 jir baa tahay, marka ma carruur baa tahay? Dadka ixtiraam dee.
Hadalka anaa la siiyey.
Samatar baan u dhiibaa, Samatar oo qaybi dooda.
Hadalka maanaa siisay.
Inaad ugaas ka waran hayna dhaafo, inaad ruda mid waran inaad
Horta hadalka laba kilmood baan oranay, labada kilo ma idhaa inaan Samatarow, please.
Warna bilays lahayna bal sugin adeer hadalka.
Gacanta u daana, gacanta wadana dhaafayo daana, waa nin dawaqsan.
War anigu waan degayaaba labadaa kelmadood inaan maydhaa, please.
Dee ninkan waa War soo koob, soo koobniyow.
Hadda sii dawaayena.
Dee inaan haye inaan horta ninka qolkana waa qolama horta, please.
Dhiw ka baxo hadalka.
Anigu
Ilaa markii waa saaran.
Wuxuu yahay
Waay, yacnaa waxa ka wadaa, yacnaa waxa ka wadaa inaan qolka markuu qofku yimaado aniga haddana ugu tiraan ugu dambe.
Ilaa markii Waa saaranay joolow in adeero manaan hadlin, bal ka war.
Dee adigu dabal musaatay sanaad soo guurtay xeerka suldaandiiriya laguma qaadin.
Ilaa markii wallahi waa saaran.
Adigu xaggeed ka hadlaysaa? Dabal musaatay degmana melihid, maayirna melihid, dabaad dhustay, xildhibaanna melihid. Aamus, baastarkii baastar ku dhalay. Naga
Annagaa kusino weliba kaaga ku qaadanaya.
Wallahi waa true story.
Adiguba reer cawl baato, habar jeclaad markii la bixin jirtay, iminka lagu soo Markaan imid baad tun heshay.
Runtaa. Meesha nimankii Cali Siciid
Habar jeclaad ka tirsaneed adiguba in adeero labadeena isku caayi mayno taas.
War habar jecla lahaana aniga habar jecla kama tirsaan, nin reer cawla laba muusaa baan hoo.
Wallahi reer cawl, wallahi jifa reer Yuusuf ka mid ahaa.
Hay Murgal, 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 hay murgal, hay murgal, hay murgal.
Qaada hadalka in adeero, waanu kugu ixtiraamnay ilaa markii waa saarnaa wallahi.
Waay murgal, waay waa mahadsantay murgal. Anigu dee saaxiib baan waa ixtiraamay Siciid, laakiin Siciid mid baa kuu sheegay caawa. Adiga habar yoonista ha kala raacin, nin weyn baa tahay Siciidow. Siciid guddoomiya madaxweynaha soo socdaa leedihi sida Muse Cabdallah. Hadalkaas Siciid baan ku wadaa anigu, waa iga talo. Dabal Muuse waa reerkii, waad og tahay, waa niman mujaahidiin. Anigu intay noo yimaada Habar Yoonis kalaba ka raysana. Nimankaas waa dagaal kululi, waa karaxmiye, laakiin wallahi waa true story. Xeer Suldaan Diiriye laydinkuma qaadan, 35 sana laydin qabta. 35-kii sana ma dhammaan, 7 sana weli haray. Habar Yoonis dhexeeda ha kala raacin. Meesha la jooga booda dheera maaha iyo dhagawaranay dhulka ah. Habeeno dhow taxa arkeedoo tuulooyin kaloo baariya tirinaya. Adigu Habar Yoonis dhex baa u tahay. Xeerka Suldaan Diiriye marka lagugu qaado maalin dhow dir reer Gaboosaha oo Gaboosaha nimanka reerka Gaboosa la dhahdo, wallahi hadda waa beed maaha, ayaa ri garan wasay. Ridii baa xeerkeedii lasoo qaaday, jiq iyo jiq baa Habar Yoonis isku noqotay. Waa la yaabay, waxay dhahdeen ridu way garadiye ribahi. Habar Yoonis waxa weeyaan war ridu waa ri, waa xaalku, waa xaalkii Suldaan Diiriye.
Waxaasaan dhegeysanaa haddaba imika Habar Yonisi, Habar Yonisi, ma waxaasaan dhegeysanaa?
Warre waa la tuuray.
Ma waxaasaan dhegeysanaa dii?
Tureen.
Ninkaas waa nin aan ka yaabay ninkaas.
Maxaad u tuurteen?
War meel kale waa iska xaraamay, waa iska rawaado, laakiin waa
Ma nin kale riba, marna ribaa la wasa, marna naagta iska qoryaa.
Ninka soo celiya
Waxaa ma dhegeysan karayna, waxaa ma dhegeysan karayna.
Gudoomiye ninku wuxuu dabal Muuse kusoo kala jiitay.
Dee gashaanbuurtii buu doonaya inuu kala tuuro, ma garata?
Waryaa.
Waa ninkaa waalan.
Mar kugu soo kala jeedaa tuurtee. Yaa.
Dee inaan gaashaanbuurtiibu ninka inaga kala tuuraya, maxaanu samaynaa?
Waa nin waalan sheegay inaad ras ka hadlay.
Ma nin Habar Yoonisa ri wasa baad dhegeysanaysaa idinku?
Warkaalay.
Oy ka duub waxaasaa dadka laga duuba soo ma?
Meesha wadda
Waxaasa laga duubaya, hadhowta lagu caayaa.
Cali Siciid Muscarab.
Waxaasaa qolkayga in laga duubo ma rabe. War naga tagna, waa la baatay. War naga Bahalkii.
Waa ninka soo celiyo.
No, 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 inaad maanta
Aan ugu soo celinay sidaaniyo. Aawe ninkii ayaa hadlayay, yaa ka doonaya hadla.
Waniyo waxaa oo dhan baan hoostaa 2 saacadood.
Ma muxuu xajmidaaya la cararay dee xajmidayaas.
Waa bal dhegeysta, waa bal yarkaad gacanta inaad 2 saacadood baan hoostaa idin fadhiyay.
Wareeg. Waa bal sugi markaad soo gashaa. Warre qoladan degan xajisku nacdal baa ku taala.
Haye hadalkaad Inaad caawa dhan baan dhegeysanay, inaad dhegi waad ku dhiga barjoognay.
Nijaas ugu dalacay weeye. Naadarow suga.
Gacayta maanta dhan sugaya dalaayada.
Iminkaad soo kortay 10 jeer baad hadalka wayna ixtiraamay oo hore ah.
Gacaytow dalaayada.
Hadalkii inaad
Mikrofoonkaaga inaad iska hagaajiyo mikrofoon.
Gacaytow qaaday. Ma hadalkiisu waa okay imika. Gacaytow qaado sii dayna.
Ilaa carruur baad noqoteen oo.
Inaan igu soo xejin ninkaas markaa.
Carruur baad noqoteen aadana waxa weeyaan hadalkii dhowr jeer baa waxa weeyaan iniga baxay. Haddana waxa weeyaan hadalkii da waa ku soconaysaan. Rag waaweynna waa tihiin. Ilaadarow hal is dhegeysto, waxa weeyaan de si wanaagsan u doodno, de wixii waxa weeyaan garooshiya leh ee caqligalaan waxaan iskaga garow.
Yartaa inaad Jabiyey inaad sii hadalkaaga wada.
Ee wixii indhabeelmaana iska dayn. Yaa haa, new reerahan waa iska dhibaataysan yihiin oo kolley oo iska meel bay damqaysaa. War mid baa jirtaa iminka ninka caqilka halkaas ka cararay. Ummadda bini'aadanka waxaa la yidhi qaar baa waxaa jira waxa weeyaan dhibic yar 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 oo aqoona ku dhacda, waana Soomaalida u badan yihiin. Deetana wuxuu isku qaatay waxa weeyaan inuu aqoon-yahan yahay, waxa weeyaan wax soo baadho, wax soo seerjigareeyay oo nin wax badan og uu yahay. Iminka halkaas uu soo istaago, caqilku waa dego, waa cararay kolley. Wuxuu nagu yidhi gobolka Togdheer ayay waxa weeyaan Cali Siciid ka soo baxaan. Oo yaa diidanaa doodii caawa halkaa ka socotay maan laan lahayn waxa weeyaan Cali Siciid waa ka soo baxaan gobolka Togdheer. Mise magaalo madaxda Burcaynu ka hadlaynay? Magaalada madaxda Burco waxa weeyaan Cali Siciid waa iska soo sharaxi karaa, waa dhici kartaa inay iska soo sharaxo deegaan mikroon Salebaan kulmada hadduu soo sharaxo, waxa weeyaan waa sharax uu sharaxi karaya.
Laakiin maxaa meesha taala? Majority xaggee waxa weeyaan codkoogu maraya, xaggee iska soo sharaxaano, xaggee waxa weeyaan golo deegaan ka noqda? Waa Ood Weyne magaalada la dhaho. Marka xaqiiqada laga hadlay, iminka laba xildhibaan oo gobol baarlamaan baa usoo baxay. Labadoodii deegaanku waxay fadhiyaan gobolka waxa weeyaan Ood Weyne fadhiyaan. Bisabab waxa weeyaan Xaaji Saalax ugu weynay deegaanka ugu weyn waxa weeyaan Cali Siciid codkiisu yaallaa. Waxa weeyaan waxay hoos timaadaa magaalada waxa weeyaan la dhaho Ood Weyne ay hoos timaadaa, ee deegaanka biida waxa weeyaan Ood Weyne hoos timaadaa. Wixii haddii inaad saa u fahantaan baa wanaagsan. Gobolka Togdheer Cali Siciid ma ku leeyahay deegaano soo hoos gala? Haa, deegaano soo hoos gala waxa weeyaan magaalada Burco waa ku leeyahay. Togdheerna waxa weeyaan deegaanada ugu waaweyn buu ku leeyahay. Magaalada Burco hadda muxuu ku leeyahay? Magaalada Burcana deegaana waa ku leeyahay. Ma iska sharaxaan? Maya, majority waxay maraan xagga Ood Weynay maraan, codkoogu maraan. De wixii in sidaa loo fahmo oo waxa weeyaan de marba dhaca la isku tuurin ayaa wanaagsan. Reerkaaguna meeshu dee codka majority uu ka yahay, codkiisu marayo unbaa muhiimadda laga soo qaadaa. Maaha waxa weeyaan iminka Hargeysaan iska sharaxado, waxa weeyaan Sambuur iska sharaxado uu ka soo baxay. De waa dhici kartaa oo Sambuur Hargeysa waa iska sharaxi karaa, waa ka soo bixi karaya. Cali Siciid baa Ceerigaaba iska sharaxo oo ka soo baxay, waa macquul. Maxaa la odhanaya halkaa? Codkiisi ma yaalla baa la odhanaya, mise cod kaloo de waxa weeyaan iskaashato kaluu kasoo baxay, iskaashato kaluu noqonaya marka waxa weeyaan gobol kale qofka iska sharaxo. Haddaba Cali Siciid inaar deegaankiisa tooska waxa weeyaan xildhibaanadiisa golaha deegaankuna fadhiyaan. Marka waxa weeyaan dhabeelnimo aan waxa weeyaan dee lagu wada hadlay degmada waxa weeyaan Ood Weyne ee waxa weeyaan iyaguna Xaaji Saalax ugu weynaa Cali Siciid ku leeyihiin.
Okay, waa dhamaysanaa, waan ku fahnaa haddaba mudgal.
Halkaa inaan uga cadeeyay meeshu de yaan waxba kasoo noqon halkaan.
Waxba ku
Waa talabaada timi.
Imise reer baad kula hadlaysay?
Ilaa yar baan ku dirayaa. Waa talabaada inaad timi. Ilaar waa soo gaabinayaaba, waa soo gaabinaya. Waa talabaada timi. Nimanka Muuse Carra iyaguna waxay leeyihiin maayir.
Reer Xuseen.
Ilaar maayir Cali waxa weeyaan nimanka Muuse Carre waa ka soo baxaan, waa xaqiiq. Hal may kula soo baxaan waxa weeyaan nin la dhaho waxa weeyaan xildhibaan golo deegaan iyo golo baarlamaan saaran waa kula soo baxeen sanadkii dhawatana, waa jira, waa soo baxeen. Laakiin maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla inay waxa weeyaan hal deegaan oo waxa weeyaan gobolka ama waxa weeyaan Tog Dheer iyo gobolka waxa weeyaan magaalo madaxda Burcaba ee degmada Burcaba aanay ku lahayn. Haddii ku leeyihiin oo waxa weeyaan ay hore waxa weeyaan ay ku leeyihiin, dee ninka guddoomiyaha ha sheego si bilaa turxaan, waxa weeyaan aan aflagaadii caymidna lahayn, ha sheego, dhaho waa degmadaas waxa weeye aan ku leedahay waxa weeyaan gobolka Togdheer waa Hawd deegaankiisu, wasiirfeed Hawd. Waxay tegaysaa dee Hawd inaad xildhibaan u doonato marka xaqiiqada laga hadlayo. Meel kalena waa kaaga badbaadiyaan, waa ku nasteexiyo, meel kalena waa kaaga badbaadiyaan.
Dabal Muuse Burcama degaa?
Dee inaad Dabal Muuse xaguu Burco ka degaa? Waana un kuu nasteexeeyey, meel wanaagsan baan kuu tilmaamaan islaa waxa weeyaan war ninku halkaa ku ruqaansado, Cerigaaba degma ku leedahay, war Cerigaabo yaani ku seegina u doono. Taasaad haddaad maanta waxa weeyaan social media aad buuq ka bilowdo, war saasaad waxa weeyaan maayir ku heli karaysaa. War halkaa maayir u doono, si wanaagsan baan kula taliyey, waxa weeyaan tolo tolli baan kula taliyey. Intaad Burco inaad waxa weeyaan aad leedahay reeraan la shuraakoobaya oo codka ugu shubaya, inaad halkii kaaga dhowda baashara doona, xaggaas inay kaaga dhowda. Dee meel lagaaga badan yahayna waxa weeyaan majority lagaaga yahayna, haddaad xitaa stoo reere la shuraakow guddoomiyow, inaad dee waxa kaaga soo baxan waad garanaysaa. Bal halkaad hal xildhibaan aad kula shuraakoobaysa reer, haddaan anigu sideed xildhibaan aan kula shuraakooba ka war, maxay noqonaysaa? Ama sagaal xildhibaan aan kula shuraakoobo maxay noqonaysaa? Mise kaagu muxuu tarayaa? So waxa weeyaan daad waxa weeyaan calayar dul saarantay u noqon maayo. Marka caqliga sharcani wixii caqli galaa inaad waan ku wada sheekaysan wixii dee Karkatuura mar meel laga tuuraya.
Soo gaabi.
Arrin igu hal qabsay, hal eri ma saxaya, hal eri Ina riida hoos loo hal eri ma saxaya.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi, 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 maalinka horta.
Muurgal, haddaba waad hadashay adigu iyo bal aan anaguna hadalnay, miyaa Ilaahay garanaya?
Gudoomiyaha inaad iri yarada one minute.
Idin dhib weeyaan.
Haa, horta ninkano intii hore dhan waan ka dhacayo wax sameynaya yar ma garat, laakiin wuxuu igala dhammaan waayey Cali Siciid Burco ma degaan, halkan kale ma degaan, halkan kale. Wani haddaba taariikh ma haysidin adeer, ma garat. Iska yana yar baatay oo dee xaafadiina malaa waxaan lagaga sheekeeya adeer gacaliga ya. Marka hadaan anaga noola timaado waa khalad, ma fahanti. War magaalada Burco aas-aaskeedii yaa lahaa? Adigoo reer Xuseen in anugu soo dejiyey moogta horta yaa mise adigoo dhex joogun baad aragto in yaro baad ku dhex dhalato ama meelaha aroori baad ku dhalatay miya? Ya magaalada Burco waxa aas-aasay oo iska lahaa waa Cali Siciid weeye.
Wali baynu ku wada sheekaysanaa markaa. Burco markaad sheeganaysa Cali Siciid, ma wali baynu ku wada sheekaysanaa markaa?
Waniyo muudgalleyo waad hadlaysay.
Iyanaan waali iyo inaad waxa weeyaan Kuwa sheegta Xaaji Saalax baan sheeganaya aniguna.
Inaad muud gal dabada hadalka iga soo dhex geli.
Waxa weeyaan aasaaska Xaaji Saalax iyo weeyaan deegaanka Xaaji Saalax maanta degan Mar haddaad soo hadashaan sheeganaya oo igu bilaahiya wixii waaliya inaga daado waxa weeyaan ku hadalaya wadaro kaa qaadanayso caqliga.
Waya, Saalax sheego muudka, horta muudka. Waxay ciyaalka Inaad muud maad geli.
Ilaa caawa buuqiina waan dhegeysanayna ma idin kala
Carruur baa tiina dhalfadaydaad leeg tahay, ha igu odhan carruure.
Waniyo muud naga gala.
Dhalfadayda inaad leegtaada caawa carruur baad leedahay.
Meeg ha inooga dhigina, meeg ha
Waxa weeyaan difaac ku noqotay.
Muud ma gelaya waxaan.
Inaan inaar waxa weeyaan iyaan Xaaji Saalax, Xaaji Saalax.
Rag talo kaftamaya
Inaan muudku gelin haddaba muud gal.
Waalida ku
Inaan
Maya dee inaad rag taloo sheekaysanaynu nahay be, rag taloo sheekaysanaynu nahay, baasha meeg ha ka dhigina, meeg taana xumaynayna.
Inaan rabo iska sheekaysanna. Ma intaa yarun baan u saxaya. Waa ciyaal waxaan ka laandheereen aniyo. Waa bal gudoomiye ma iskaba daaya.
Habeen naga fogey.